Waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Togdheer. Arrinkii shalay ka dhacay baarlamaanka waxaan u arkaa arrin aad u foolxun buu ahaa. In baarlamaanka la mashara habaabiyo ma ahayn oo awood loo adeegsado. Xildhibaanada sharafta mudan ee diiday inay masiirka dadka ka taliyaan, in sidaa loola dhaqmo ma ahayn. Arrinkaa waxaan u arkaa inay xukuumaddu dib ugu noqoto, ay dib uga fiirsato. Waxaana dhaliilsanahay 100% in dhulka la iibiyo dowladdu leedahay. Waxaa loogu ducayn jiray markii hore markuu wiilku dhasho, noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca. Laakiin idinku maydaan noqon qaar loogu duceeyey ducada, oo waxayda noqoteen qaar dad dalkooda iibsanaya iyo dad iyo dal aanay lahayn jooga. Marka waxaan leeyahay arrinkaa dib ha looga fiirsado. Suuro gelina maayo, dhicina maayo, mana taageertin haddaan nahay dhallinyaradan annaga ah xoogga dalka. Waananu ka soo horjeednaa 100%.
Waxaan anigu mar labaad rajaynaya arrintani fikir ahaan aniga xaggayga inay noqoto mid khayr badani ku jiro. Anigoo u eegaya anigu danahayga ama siyaasadayda gaarka anigoo u eegaya, anu waxaan arkaa waxbaa soo dhowaaday dadka afkaartiisa kala jaadjaadka. Taydii waxaan arkaa inay halkan ku jirto, anigoo wax badan oo kale oo anigu ii gaari ku xadfan yihiin halkan. Marka sharciga cid baa mas'uulka ah, ciddaana wax cad baa loo dhiibay markii hore ee lama odhan idinku sidaa doontaan yeela.
Su'aashaas waxay la tahay in aan dee su'aal lagu waxa weeye waa arrin lagu degdegay, arrin lagu degdegay oo aan laga fiirsan bay la taniga kararigeyga ka hadlo. Sidaa darteed waxaan kula talin lahaa xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo arrintaa inay dib ugu fiirsato.
Haddaan ka dhiibto ra'yigayga, saldhigga layidhi waxaa la siiyey Imaaraadka. Horta saldhiggan Imaaraadka la siiyey, horta maxaynu dhaafsanaabaa meeshata? Ma aqoonsi baynu dhaafsanaynay? Maxaynu dhaafsannaa? Caalamka wayna ma aqoonsana. Anigu waxaan odhan lahaa halkaa arrintaa waxaa ku yar jirta deg deg in xukuumadda iyo baarlamaankuna ka fiirsadaan.
Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo si mug iyo miisaanla u hambalyaynayaa maalintii shalayto oo ahayd maalin weyn oo taariikhda Somaliland gelaysa, baal dahabana ka leh labada gole ee guurtiga iyo baarlamaanka codkii aqlabiyadda ahaa ee ay ku ansixiyeen saldhigga military.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Axmed Bile. Waxaan ka tirsanahay dadweynaha degan magaalada Burco. Haddaan ka hadlo arrinkii shalayta baarlamaanka uu ka baarandegayay ama uu ka hadlayay, waxaan leeyahay waan ku taageersanahay baarlamaanka arrinkaas. Waxaan leeyahay waxaan ku taageersanahay in maalgashiga shirkadaha ama dalalka caalamiga ah, weliba dalalka islaamka, inay dalkeena maalgashadaan aad baan ku taageersan.
Guud ahaanba uu dalku maanta uu marayo waxyaabo tiro badan, taasoo ay ka mid tahay inuu dalku horumar ku tillaabsaday, inuu ictiraaf raadinayo, inay meel kasta oo dalkani Jamhuuriyadda Somaliland la maalgelinayo. Saldhigga militari ayaa u koobaa, dekedda ballaadhan ayaa u koowaa.
Dhallinyaro fara badan iyo mujtamac fara badan, gaar ahaan magaalada Berbera, ay ka heli doonaan shaqooyin.
Haddaan ka dhiibto aragtida ku saabsan saldhigga militari ee laga siiyey dalka Imaaraadka, waan soo dhoweynaya, sababtoo dal muslina horumar ballaadhana waaba laga helaya oo waxaa laga helaya dee shaqo. Kuwa gaadhee ka ganacsada ee ka faa'iida Allah naga dhigana gaadhsiiyadii ila waqti dheer weeyaane. Waxaa laga helaya sanad xagga military, waxaa laga helaya shaqaale fara badan, waxaa laga helaya dadka af carabiga yaqaano. Aan ka mid ahay oo maxadkaan ka baxay Burco ayaaba ka helaya turjumaanadii.
Dheer joogaa haddii labadakada kuuranya, waxaanu soo dhaweynaa saldhigga laga siiyey Imaaraadka Carabta dekedda Berbera. Aad iyo aad baanu u soo dhaweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Imaan Diriye Mire, waxaan soo dhoweynayaa madaxweynuhu waxaa airportka uu ka siiyey, waan ku soo dhoweynaynaa.
Ayuu si ballaadhan qarannimada Somaliland ayuu maxay ahayday kala kac weyn ku keeni doonaa. Waxa weeye Somaliland waxay ku noolayd xishmad iyo kala dambayn iyo xishood iyo ixtiraam bay ku noolayd. Boob iyo maxay ahayday qasab iyo maxay ahayday amar keliga keli la ridayo kumay noolayn.
Laga sameeyey magaalada Berbera. Magaalada Berbera waa meel khayraad badani ku dugan yahay, haamii shidaalkaa, dekadiibaa ah, maxaan idhahdaa, dhul badanoo muhiim ayaa madaarkiibaa. Waxaa weeye sidaas laba dal isleynaya haddana la kala safanno, dee waa layna soo duqaynaya.
Weeyaan dhulkii meel uma hadhin, raggii u dhintayna axaqinuu jiraa, moodna naguma hadhin, ragna naguma hadhin. Intii dhulkee hadhayna Siilaanyow cuntaye Siilaan.
Adduunkii meeli ugama hadhine, habraana ha iibgeeyo, ila meelaanu seexannaba ma hayne.
Suhuur Maxamuud Maxamed baa la yidhahdaa. Raggii dalkan u soo dhigtay way dhinteen. Hadday ragna leeyihiin maanta dee dhulkooda sidaa looma xaraasheen. Maantana waxaa inagu soo foollay dembiga inagu soo foollay waa la arkaa meel.